Dee halkaa runbaa bilxaqiiqa infact laga taabto. Odaygu kursigii markuu helay, Habar Awashi baa yaacday, dig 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 ilaa Wajaale. Isaaqii kalena way yaaceen. Odaygii kursiga helayna wuu cararay ban cidlaa, qofba qof ma eegin, wax allaala xoqorshuu hayaana ma jiro. Wuu cararay, hubbaa lala baxsaday, waa habar walba igu dubinaysaa, Muusa kaynta iigu jira, dig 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 dig. 4 bilood baan lahaa, waar isdeji, wartii Cabdiraxmaan Tuur maaha, war waa dowlad caadiya, war ciidan madaxtooyaad leedahay, war qarankuu 35 jirsaday, waar Habar Walna way carartay, Habar Jeclana way carartay, Arabnimo kalkaas intii kaa codaysayba way sii iyadaaba ordaysee, dadkaa dhabarku sii jeedo maxaad la ordaysaa? Odayga horta markaa hore cabsi rabaaniyaaba iska gashay, kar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  kiyo ka dhahayo kaadidu fadhiga kaga socoto ayaad guriga biibsiga ugu gelaysa, oo kolba Mustafa Nigeri iyo saddex qof imanayaan oo nabad sugidda ah. Hubkii halkee la geeyey? Muuse Biixi habaryartii soo weydiiyey Abakar Muuse inuu hubkii halka la geeyey. Habar Walla waxay leedahay qolo Garxajis laydho gacan libaaxo faasho sidata ayaa inoo timi, taloonnama layga daba iman. Daantaasaa laygala soo hadlayaa, Liibaanow, dee qandaraaskayga yar ilaa dowladdii Waddani baa ku guulaystay ilaali. Waxaan arkay qoladii Habar Awaloo sii ordaysa iyo odaygii oo sii ordayay, dhabarkunbaaba la kala jeediyey, dhabarka unbaa saa loo kala jeediyey. Odayga waa kan dee kaadidii kaga sii tegtay. Qoladanna dee waa siyaasiyiino, waxay dhaheen xisbi baa qabsaday. Markaa Gabiila intii Jibriil Abakore joogtay waxay idhahdeen intii Waddani baa idin bedelaysaa, intii Hargeysa joogtayna waxay idhahdeen intii Waddani baa idin bedelaysaa. Iyaguna aragti xisbi baabay ka sheekeynayaan, way sii jeesteenba. Oday ka yacni wixiiba ay ku noqotay kadisoo waad heshay oo kaadidu sidaa uga socoto oo yacni aad moodo in dibni yabaad guriga ugu galaysa. Mar waxaan eegaa qoladan ile war mashruuc baa layga eryanayaaye xisbigiinii baa ku guulaystay. Marna waxaan u galaa odaygan biibsiga dibnu isqaraacayaan. Markaasaan idhi, war isuma hayso tani, war isuma hayso. Waxaa laga baqanayaana anna waan baadhaya, masaley baa jooga. Qoladan Habar Hor waxay ka cararaysaan la yaabanay. Odayganan guriga ugu gelayaana waxaanu la karkarayaa yeed Allahayo waan garan waayay. Hadda waa wallaahi waa qiso dhaba waxaan idinka sheekaynaya. Qoladii Habar Walbaa ogaatay odaygii inuu leeyahay, dib bay soo noqdeen. Qoladan soo horfahantay wayso dib bay soo noqdeen. Dadkii sii yaacayay ayaa soo noqday. Haa Cabdaaw qiiro, ha qiiro, ha deetana ho buurta Gacan Libaax ho ha. 2 sanay ku qaatay inuu yidhaha waridaaya luuqluuq ka kale ka kale iga reeb. Marka hore waa la kala yaacay. Madaxtooyada qolana galbeed unbay big tiri, qolana way carartuuna big. Buurtaa sare ee gurigeena Maxamediid unbuu fadhiistay kiyo sanle. Marka markii hore waa la kala yaaco, waa la kala shakiyey. Qoladaasna waa boqoto, waxay tiri qolada dalka qabsatay. Qoladanna waxay islahayd dee hubbaa magaalada ku jiro oo yacni bambaa lagu xidhayba odayga gebigiisiba. Ilaahaygaan ku dhaartee, ilkaha sare ilkaha hoose way isqaraacayeen cabsi daraaddeed. Ood soranaysa ma Russia iyo Siberia odaygii la geeyey barafkan maahe. Liibaanow, hub iyo qoryihii diiradda lahaa waa la gurtay. Halkaana waa kunax maaragta. Marka odaygii waxaa ku dhacay kunax kursi. Kunaxina maxaa ku dhacay? Inuu odayga cararay, cabsi ku dhex heshay kursigii bilowgii hore. Cabsi dee aan jirin isagaa abuuray dee. Yani qofku markuu fulay iska tay adaa abuuraya cabsi aan jirin dee. Ila dalka doorashaa ka dhacday, dadka ku taageersanaa reer Gabiiley bay ahaayeen. Sacad Muuse idina way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Garxaysini way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Arabini way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Waa dimuqraadiyad. Dalkuna ciidan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Kii hore qodob dastuur oo waad heshay doorashuu ku xukumayay, adiguna intaasaad ka xukumaysa. Marka odaygii vision iyo aragti iyo wuxuu dad isbedelku dadka u waday keeni lahaa dee waa kan qarqaray ee isku kaajay, cabsidu haysay. Jaamacna wuxuu yidhi dee reerku hubna way haystaane, Inta sare mashaariicda Habar Awal haysata ma iskala shaqaysanaa? Markaa qorshaha Muuse Cabdalle wuxuu ahaa marka hore ganacsatada yaree sare Habar Awal iyo iyagu inay isku shubtaan, wax kalena aan la bedelin. Ila kuwanaa ka daba qaylinaya Wadani, Wadani Borama, Wadani Gabiiley, Wadani Hargeysa, Wadani Burco, Wadani Odweyne, Wadani wax la yidhaha, wax Wadani la yidhaha reerkani marka hore uguma talagelin in la wada dhuuqo. 50-50 baa lagaga bilaabay. Markay dowladdu quweysatana 50gii inay 90 ka dhigtaan Muuse Cabdallo, wax Muuse Cabdalle ka sarreeya aan looguma talagelin. Qorshihii markaa gudaha laga dhex helayna intaasay ahayd. Mar hadday hub haystaan ay reerku fadhiyaan, eliitka yaree Habar Awal iyo intii Kulmiye aan la wada shaqaysano, shareholder. Taasina waxay ahayd designkii labaad ee lasoo diyaariyey oo by design by Jaamac Gaabush. Waa taas, waa aragtidii Jaamac ula odayga u keenay loo soo diyaariyey. Waana halkaa dadkii Kulmihii Gabiile iyo Kulmiyihii Balligubadle iyo Kulmiyihii Hargeysa iyo Kulmiyihii Burco iyo Kulmiyihii Cerigaabo ay idinkaga jaanis bateen xukuumaddii. Qof waliba wuxuu uga ixtiraam badanyay dadkii meesha fadhiyey. Waxaana dhalisay markii hore dee cabsidii bilowgii hore. Qofka loogu necab yahna muxuu noqday? Wadani. Maalin baan markaa u galay Jaamac iyo odayga. Jaamac baan guriga hoose fadhiisanay. Waxaan idhi, dowladdii Daahir yaa la arkay, tii Cigaal la arkay, tii Axmed Siiraanyana arkay, tii Muusena arkay, siyaasadda Geeska Africana arkay. Bidaartaana waxa iga soo yeelay waa siyaasad saan ugu dhex jiray. Maxay ku dhacday inankii yaraayee Boorama joogay ee Waddani inaad kii Kulmiye haysataan, kii Gabiilay joogayna inaad kii Jibriil Abokor ee Waddani taageersanaa aad ka xushmaysaan kii Kulmiye, kii Hargeysana aad ka xushmaysaan kii Kulmiye, Burco, Ceerigaabo kadalik? Hadal runtii la yaab ayaa jawaab la yaabaan helaa. Caadi u dhegeysta jawaabta. Wuxuu yidhi, waxma kuu sheegaa, ninkani waa gelti, waana dembiile, waa cabsanaya, isagoo raxlaynaya ayuu imanaya. Kanna waa owner, waa mulkiyaddii xisbiguu leeyahy. Caa'ilad ahaan keebaana dhegaysanaya oo noo shaqaynaya oo amarka iyaga dhegaysanaya? Ma ninka waxaanu lahayn la siiyey ee naga baqanaya, mise ninka aan wax wada shaqaysanayn oo wada keensanay? Sidaa daraaddeed odayga iyo annaga waxaa noo faa'iidaa inay mulkiilayaasha dheeriyo oo dibadda la dhigo. Ismaan lahayn adaa kow ka noqonaya, laakiin in mulkiilayaasha la eriyo ayaa noo faa'iidaa. Hal maalin baa la qoray dal iyo dibad xisbiga Waddani inay eris yihiin dadkii ku jiray. Maaha xataa wax suga, eris. America, Canada, Africa, Carabaha, gudaha Hargeysa, gobolka Maroodijeex, Ceerigaaba, Togdheer, duulistii hawada, hay-adaha caafimaadka, xogayaasha, completely eris. Halkaa qodobna weeyaan. Jaamac wuxuu ka iibiyey Cabdiraxmaan Ciro in ka Ciise Muuse ee Waddanii aynan amar siin karin ee inala dhintay 10kii sane u dambeeyey, laakiin aynu amar siin karno kii shalay tole inala dagaalamayay isnabaya ee inaga baqanaya. Haddii la yidhaha lacagtaa keen, uu keenaya. Huluushay lacagta ku jirtay saa garanaya. Wax allaalo wuxuu maya u yidhahdaana meesha ma taalla, because wuxuu dareemayaa dee guilty, yani waxaanu lahayn in loo dhiibay. Xaqba uma laha dee. Kulmi Muuse uu ololeeyey, u dadaalay, u shaqeeyey. Marka waxaanu lahayn in loo dhiibay weeye. Deetana iska shaqayso. Maxaad doonaysaa? Lacagtan hooya, qasnadan hooya, miyaan idiin saxeexaa? Ma intaasaan idiin qariyaa? Waay ile shaqadaydaba ii daysan anigoo aanan xaq u lahayn. Booskaygan mid kalaa sugayey, isuduwahan mid baa sugayay, agaasimahan mid baa sugayay, shaqadan mid baa sugayey, Gabiilay mid kaloo Jibriil Abakoraa sugayey, Berbera mid Ciise Musaa sugayey, Beligoodle mid Arabaa sugayey, Hargeysa mid Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo Isxaaqaa sugayey iyo Araba, Burco mid Habar Jeclay, mid Habar Yunisaa sugayey wadaniya.
Ceerigaaba mid Warsangelaya, mid Dhulbaanta iyo mid Muuse Ismaaciila sugayay. Boorama mid kaloo Gadabuursiya sugayay. Sugayaashii baa markaa la eriyey, dibadda caadi loo dareeriyey completely. Xisbiga markaa dababtaa laydin dhigay. Hana ka yaabin qof mulkiyad sheegtay oo yidhi waxbaan xisbiga keenay in loogu talagalay xataa mustaqbalka soo socda in wax la geliyo. Maalin bay ka qayliyeen ina yaroo Canada oo Ciro caayi jiray, seena maantana kan see loo magacaabay. Isagu galti buu dareemaya. Marka waa in barnaamijyo wanaagsan ka sameeyaa ammaana. Adigu se de waad shaqaysatay, haddii Canada lagu dhiibo lacagtaadii baa kaa baxday, dadaal baa kaa baxay, waad iska seexanaysaa. Isagu se khajalaadii buu iska maydhaya odayga waxaayey. Haddaad fahanta marka Migiste maxaa loo eriyey? Migiste dee waa mulkiile. Yaa mulkiile rabaa? Dambiilaa la rabaa. Dambiilu saani buu adeegaya. Liibaan isagu waa ownerba, waa boqor sameeyihii. Xaqle baster isagu waa inuu ugu horeeyo, number one, macaarid ku horreeyuu noqday, kii qofkii horreeye jeel la geliyey dowladdu bilowday ahaa. Xaqle baster, xaqlaha marka hore la qawracaya, waxaa lala waxa kalena way soo raacaya. Laakiin maalinta aniga ima odhan Liibaana waad ku jirta adigu, laakiin waxaa layga dhigayay inaan dee anigu faamiligii yahay. Marka qorshaha inu dowladdeenu u shaqaynayso dee in lay sheegay oo lay caddeeyey, yani directionka la qaadanayo, directionkina wuu dhacay, xil ahaanna wuu dhacay, Xirsina waa la amray. Deetna waxa la yidhi xisbigii dhiig cusub baa lagu shubayaa. Maanta inta xisbiga Waddani sheegataana waa dadkii shalay la dagaalamay Waddani. Ka Arab waa dadkii ugu necbaa. Maalinta waxaa leedahay mid Cabdiraxmaan la yidhaahdo adduunyada Ciro habeen iyo maalin caayi jiray oo Xirsi la joogo xisbigii Waddaniga. Kii Ciro habeen iyo maalin u xiiqsanaana banaanka u fadhiya. Xaqle baster xisbiga waa laga eriyey, golay dhexe kaadh looma keenin, waa la tuuray. Kiina waxaa loo xidhay golaha dhexe. Waa mid yaabtiyo itixaana oonan kelmadna odhan jirin oo ana berigaa odayga cidda cayda waan ka xanaaqi jiray. Iminka laakiin ninka waa canjaladiisa waan ku qoslaa markaan meelaha ku arko. I like it iminka, laakiin beriga waan xanaaqi jiray, waxaan odhan jiray maxaa odayga u geeyey? Dadee berigaan sixranaayen gaariga jinka saarna ee dadkuba wada sixranaayeen. Markaa ta idinku dhacday horta waa taa. Odaygu markaa qorshe lama lahayn, laakiin halkaa qorshaa yimi. Maalinta qorshe cusub la sameeyey maalintaas ahayd halkaa qorshe. Ganacsiga eliidka qandaraasyada haysta in lala shaqeeyo labada sanee hore iminka waa laga qaada. Basaboor Soomaaliga labadii sanee hore badda cas baa lagula dhuuqayay. Iminkana guriga masalaa ku yaallaa toos loo keensada, iyadoo Cidagale been loo sheegay oo inanka yare Xamar joogaa 40% isaga iyo 7 nin ay wada leeyihiin. Inta kalena yaa leh? 50%na Farduus Maxamed Rooble iyo Maxamed Yaraale. Jaamac dagaal baa la isla galay. Deetana waxa la yidhi inanka Ciidagalaa lagugu dhiibaya. Anaana ergada galay, dadkii ergada galay baan ahaa ee guriga fadhiyey. Waa 420, 220, toddoba qof baa qaybsanaya oo ina Xaamud Jibriil ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Gadabuursi, ka ugu sarreeyaana nin Ciidagalay Khadar la yidha Xamar joogo. 200 oo buuraana waxaa le 100 Maxameda iyo 100 Farduusa. Cid taaban kartaa ma jirto. Waa in Premier Bank lagu shubaa oo wallaahi ah. 200 ee Farduus iyo Maxamed Yara lama taaban karo. Anaana u kala qaybiyey, ninkii kala qaybiyey anigu ahaa. Laakiin maalintaa islaantii reer Samatar baa guriga timi ee gacanta ku haysay qoyskii reer Samatar, odaygii islaantii hayay ee qandaraaska hore haystay. Deetana waxaa la yidhi qayb un iska soo shuba qaranka loogu shaqeeyo. Marka labada sanee hore Habara Washa in lala shaqaysto oo 50-50 lagu shaqeeyo, inta dambana xisbi Habar Walmaha xisbigii Kulmiye, inta dambana 90% iyo 100% caadi looga qaado. Marka ciidamada la qarameeyo, la adkeeyo, 100% markaa badda cas ta guriga in Afdile masalaa ku yaalla ayaa xaajadu kala wareegta. Taasi waxay dhalisay markaa inaan qorsha jirin. Maxaa markaa odaygii ku dhacay? Masiibo. Cayladiisii baa gashay cusbitaaladii, qaaxadii, agoontii, timbidii, Qandaraasyadii cusbitaalka Burco gebigiisaba waxa xaaraan ku haysta Doctor Cigaal, ninka dentiska Cigaal la ydhaha, Burco iyo Hargeysa kule, ee Cabdi Maxamuud Ciro oo ay walaalayiin oo ka yar. Odayga cayladiisii baa si baas u gashay. Ifiisaha waa share divide by two, Premier Bank lagu shubo. Odayga isaga toos ula Jaamac baa u maamulaa oo lacagta Nairobi lagu shubo weeyaan, ee Kabtan Faarax iyo wax ku dhisaan hodheelada iyo wax loogu qabto. Lacagtiisa waxa uga wakiila Jaamac iyo Kabtan Faarax, odayga Ciro lacagtiisa. Cusbitaalka Ciro, Raxme Yuusuf waxa qaba waa reer Benin, waa inan Habar Jeclaa, waa miyaradii uu guursaday Doctor Maxamuud oo Doctor Cigaal la yidhaha. 400,000 oo dollarka Maraykanka bishii soo xisaabsataa qandaraaska uu leeyahay Maxamed. Waa gabadha Maxamuud Ciro, inantuna waa reer Benin, Raxme Yuusuf baa la yidhaha. Saddex qof baa shaqaale uga oo meesha u ilaaliya gabiga cusbitaalka. Markaa muxuu noqday? Shutdown. Waayo warqad baa lagu buuxiya, waxaasaa cusbitaalka yaalla ama howlahaasaa la qabtay. Lacagtiisana waxaa shubtaa Doctor Maxamuud Ciro. Gobolka Togdheer oo dhan soo dedejintiisa dawooyinka iyo farsamooyinka Doctor Maxamuud baa xaaraan ku haystaa. Raxme Yuusuf oo miyaradiisa oo reer Beniina oo Habar Jeclaabaa lagu hoos qarayaa. Marka haddaad Raxme Yuusuf maqasho, maaha Raxme Yuusuf, waa Maxamuud Ciro. Raxme Yuusuf aasan samaysay, Raxme Yuusuf no, Raxme Yuusuf inaan Habar Jeclaa maaha, qabiilka Habar Jeclaa maaha, qandaraas Habar Jeclaa maaha. Raxme Yuusuf waa miyarada Ciro walaalkiisa yar Doctor Maxamuud oo ilkaha Cigaal Dental. Haddaad maqasho Cigaal Dental, meelaha ma ku aragtaa Burco Hargeysa? Waa Cigaal Dental. Odayga markaa mushkiladda ku dhacday waxa weeye, meeshii ugu xumayd bay cayladiisu dhaqaala ka dayday. Waa meelaha ugu xun ee timbida laga qaado iyo xanuunada. Laakiin maxaa sababaya? Wasaaradda ugu budgetka badan leh marka laga yimaado ciidamada qalabka side iyo gaashaandhigga waa wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada. Labadaa wasaaradood baa ugu budget badan. Ta waxbarashada dee waa macallin mushaharkiiyo ma cuni kartid, halkan uu kuu taagayo sii buu ku leeyahy. Laakiin halkay galeen tii caafimaadka? Reerka laydha Cali Abakor waa caafimaad Abakor keliyo maas dawada macaanka hay-adu waxay keenaan, qandaraaska saleejka waxaa la yidhahdaa Cali Abakor lama yidhahda, caafimaad Abakor baa la yidhaha. From gobolka Salal ilaa Ceere Gaabo, dawadii dhaqaaqda iyo cusbitaalkii dhaqaaqa Cali Abakor baa gacanta ku haya. Caafimaad Abakor, Abakor looga waa Abakor, waa Cigaal Abakor iyo Cali Abakor soo maa? Cali Abakor lama yidhaha, caafimaad Abakor baa la yidhaha. Oo wallaahi odayga qorshe la-aantii taasay u keento, dee way baabiisay dowladnimadiisii completely. Systemkiisii waxay ka dhigtay shutdown caafimaadkii, because caafimaad maaha, waa wasaaradda caafimaad Abakor ayay noqotay. Abakor kalena maaha, waa family. Yani waa halkaasi shutdown bay noqotay. Odayga waxaa ku dhacay markaa odayga waxaa ku dhacay masiibo. Masiibada ku dhacday waxay ahayd markiiba ololow galay sanadkii koobaad. Waa halkii dowladdiisu ka khaldantay. Xisbiyadiibuu weeraray the first stage. Laba shayba waa mamnuuc. Xukuumaddu waxqabadkay ku dadaashaa labada sane ee u horeeya iyo qancinta dadweynaha. Number one, taageerayaasheedii inay qanciso. Number three, inay hanato intii ka codaysay ay xanaftii doorashada dhamaystirto. Number three, yacni inay doorashadii in laga baxay dalka geliso, ay wax ku jahayso, yani wax ikhtiraacdo cusub oo ay wadato. Laakiin odaygu dee kursi caashiq mooye, halkaa uu ka baaba'ay. Markiiba olole campaign buu galay odaygu. Suldaan Sabayste, Cabdalle Sacaad ku samee, xisbiga Kulmiye qabso, hebel hebel ka daba keen. Yani from xanaf doorasho to dagaal. Qof waalan unba siyaasi sameeya. Waa political suicide, that is political suicide. Xukuumaddu waxay ololo galaan labada sane u dambeeya ayay dadka kala gurtaan dhaqaalahooda, waxooda, saanadooda, miisaaniyadooda, waxa ay lacagta ku mashquuliyaan.
Qodobka kale ee political suicide-ka ku dhacay ma idiin sheegaa? Sidaaday u yimaadeen ayaa gaadhigii bedel, gurigiina bedel, G+1, boob, qandaraas, mashruuc. Ila qorshe ma jirin, lacag baa meesha lagu qaato un bay maqleen. Laakiin xukuumadaha xarfaanta dalkeenoo dhan dib u baadha, tii Muuse Biixi, tii Siilaanyo, xukuumadda waxa dhaqdhaqaaq iyo gaadhi iyo noloshu isbedeshaa marka ololaha lagu jiro ee buuqa ayaa u dhex raaciya. 6da bilood ee u dambeeya, sanadka u dambeeya dalka la boobaa xukuumad kasta. Ninka kursiga fadhiyaana khalkhalo, kursiga sii qaba, sii qaba, sii qaba, markaa waxba ma eeg eego. Iyagu way yimaadeen. Exray markuu saa u yimi, wadooyin, qandaraas, jihayn, wadahadal Soomaaliya, mashruuc u jeediyey. Gudaha kamuu dagaalamin. Cabdiraxmaan halkuu dibadda u bixi lahaa, dalkan jiha u keeni lahaa, wax uu hayo u samayn lahaa, markiiba dagaal gudaha buu gala. Axsaab, qabiilo, reero, cuqaalo, farsamooyin aan loo baahnayn. Laakiin xanaftii doorashada taala waa inaad dadka jihaysaa, maaha inaad isku jeediso. Xuseen Abakor, Jibriil Abokor, Awgeesh, Aw Siciid, Kulmiye, laba garab, hebel kale, hebel kale, qac qac, taageerayaashaadii xanaaqaan, reerihii kalead faraha la gashay xanaaqaan, Ciise Gadabuursahaya maya la gasho. Odayguu dhex u dabaasha, dheeri buu galay markiiba. Hal mar buu wada waayey taageerayaashiisii uu eriyey, uu yidhi dhig cusub baa la shubayaa, bedela. Uu doontiisii daadiyey, midhihii gudaha ugu jiray, midhihii dibaddana hal mar bay ka wada yaaceen. Wax dhinta, wax dagaalama, wax hayamayag taga, wax cadhooda, wax banaanka ka kala taga, wax allaala wixii wadaniya 64% iyagana waa bedel, dibaddaa la eriyey. Dadaan gaadhayn 20 qof ayaa fadhiistay. 20 qofna wadani mu ahayn, dal iyo dibad. Marka markiiba odayga yacni intii la talisay waxay geliyeen habaan mansuura, yacni dowlad jirtaad moodaa 7 sano halkay masiibada odayga kaga dhacda. Masiibada kale qorshala-aantiina waxay ahayd inamada yaryaree ciyaalka ka xaraabaysan jiray, iyagoo oo aan calculation iyo xisaab samayn, ballanta afka loogu riday. Saddex niniba way waaleen. Waa Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo Khadar iyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Saddexdaasaa waalay. Labada sida ba'an usii waalayna waxay ahaayeen Xirsi iyo Jaamac Gaabuush. Waxaad tidhahdaa ciidanka guryaan idin dhisaya, ciidanka guryaanu dhisayaa. Waxaad tidhahdaa gobolka Gabiley waan magacaabaya, gobolka Gabiley waan magacaabaya, Gaaroodi, Saraar waan hagaajinayaa, waxaa 100 cishaan ku dhammaynayaa. Wuxuu noqday, waxay u fureen waktigii ololaha ayay ka faa'iidaysteen dhaganugleynkiisii. Deetana wuxuu noqday dukaankii wax walba hay. Yani waxay political suicide. Cabdiraxmaan wuu yimi iminka bishii February, in yar baan idiin gey taabsiinaya. Bishii February waxaa uu Cabdiraxmaan magacaabay sarkaal. Waa imisa? Waa imise sarkaal? Waa 2182 saraakiisha la dalacsiiyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa raggu ballan qaaday. February waxaa la siiyey 2182 sarkaal ayaa xidigihii darajadii lagu tumay. Waa bishii February, waa maalintii aasaaska ciidamada. Waay, waa 2182. Dhammaantood xidigihii waa la siiyey. Imisaa kasoo wareegtay bishii February ee labaad, maalmii ciidanka la aasaasay? Saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad baynu ku jirnaa. Soo 6 bilood maaha. Odaygii wuxuu noqday bilaa qorshe. Sababtaan idiin sheegaya, Axmed Siiraanyo taariikhda ninkii bilaabay buu ahaa in ciidan darajo la saaro oo ciidamada la kala shaandheeyo, laakiin wuxuu soo diyaariyey budgetkii. Gaashaanla sare ninkan saaraa mishaharkiisii diyaar bay ahayd, xidigta iyo mishaharka la isku siinayay. Laakiin Cabdiraxmaan ballanqaad buu galay, meeluu ka keenuu garan waayey, birihiibuu dadka u dhiibay. 6daa bilood.
Maalintii February aniga laysiiyey gaashaanla sare, mushaar maan arag, dablaana. Aniga oo gaashaanla saraabaa dabla iisoo dhacaya, qof meel kale wax ka booba mooyaane. Aniga oo kabtana ayaa lacagtii dabluhu iisoo dhacaysa, because waa bilaa qorshe. Maxaa markaa uu bixiyey? Muxuu ballan qaada? Saraakiil badan buu ballan qaaday, dadku dagaalada geliyey wuxuu ku shaqaystay. Deetana haddana wuu bixiyey, haddana mushaar buu wahay. Gaashaanla sare iyo dablaha isku mushaar bay qaadanayaan, kabtanka isku mushahar, intaad qaadanaysaad qaadanaysaa. Maalintuu yimi Sacad Cali Shire waxay ahayd $135. Maxaa ka dhiman 150-kii? $15. Wuu isku sawira, wuxuu yidhi sanad kasta 250 ayaa ciidamada mushaharka u kordhinaysaa. Cabdiraxmaan 2 sanuu joogaa. Cabdow khalad xisaab waa markay Xirsi iyo Jaamac Gaabuush kaa xaraawistaan ay political suicide ku geliyeen, ee aan xisaabaan isxidhayn, ciyaal kulaag fadhiistaan, yani gebigaagu isqawrac baad noqonaysaa, yani waad iska hor imanaysaa. Waxaad ku dhawaaqaysaa waa in xisaabteedu isku fadhidaa halkay ka imanayso meesha. Markaa ciyaal yaryaro fataatiirayaalaa helay Jaamac, waxaad tirahdaa Saraar 3000 oo sarkaal baddaan macanaynaya gobolka Gabiley Muuse ku jiqsihi, yani kursi caashiq mooyaane kursigaynu ku helayna un bay ahayd. Laakiin uma sheegayaan isaga inay backlash ku ahayd inay u furaan Cabdiraxmaan dukaanka la yidhaha wax walba haye. Cabdiraxmaankii dukaanka loo furay wax walba hayaha ahaa muu furan isagu, waa loo furay, ayaa waxbababa waayey, waxba keeni waayey. 2182 sarkaal ayaa bilaa mushahar noqday. Maalintii ciidamada mushaharkii koobaad uu ciidamada siiyey, bishii koobaad $15 ayaa la kordhiyey. Muuse Biixina muxuu ugu yimi? Muxuu ugu yimi? Wuxuu ugu yimi $90. Wuxuu ka dhigay Sacad Cali Shire raashinkii inta laga joojiyey sideeddii koob ee la dardarayey 135. Waay, $90 marka 135 imisuu kordhiyey Muuse Biixi? $135 imisuu kordhiyey uu ciidanku kordhiyey Sacad Cali Shire? Eeg, nin xisaabyahana oo miisaaniyadda fadhida, $45. Cabdiraxmaan ciidankii wuxuu ka dhigay $135 buu ka qaaday, wuxuu geeyey $150. Saaka ciidankeenu waxay qaataan $150. Darajada iyada lacag looma hayo, iyada halkaa iska dhig, laakiin ciidanka guud waa $150. Imise markaa Cabdiraxmaan kordhiyey? Xisaabtaydii kan idinka sugaya. $15. Muuse Biixina muxuu kordhiyey? Muuse Biixina wuxuu ku daray $45. Farqiga Muuse iyo Ciro u dhexeeya maxay tahay? $135 buu Cira ka dhigay 150. Muusena $90 uu dowladdii Siiraanye ugu yimi muxuu ka dhigay? $130. Farqiga Ciro iyo u dhexeeya iyo Ciro waa $30. Dowladdii Muuse Biixi waxay kordhisay $30. Dowladdii Cirana waxay kordhisay ee ciidamada guryaha u dhisaysa, ee cusbitaalkii militariga dhisaysa, ee 2102 sarkaal xidiga bilaa mushahara siisay. 2 sano waxay awooday $15, halka ciidamada Muuse Biixi $30 la kordhiyey. Waaye madaxweyne wuxuu yidhi sanad kasta waa $250, 250 bay sare u kacaysaa. Marka ugu yimi $135, 250 marka uu sanadka koowaad siiyo, imisay ahayd ballantu?
Dukaankii wax walba haya loo furaa. $135 baan qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iigu ballan qaaday 250% inuu ii mushaharka ii kordhinayo. Imsaan xaq u lahaa? Calaa sanad weliba, muu odhan hal mar, calaa yeer: sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afaraad, sanadka shanaad, haddii muddo kordhin lay sameeyo sanadka lixaad, sanadka toddobaad, 250 baa la kordhinaya. Eeg, wax xisaab ku fadhiya maahayn, waa waxay soo dhiibeen ayo Xirsi dhegtan, dhegta kale Jaamac iyo ciyaalkii baa ka xaraamaystay. Yani xisaabku ma fadhido, xisaabyahanadii ma joogaan, xisaabta idinkaan idinka sugaya. $135 baan qaataa. Sanadka koowaad madaxweynuhu wuxuu ii kordhinayaa bil kasta 250 sanad kasta. Sanadkii koowaad markaa imisaan xaq u lahaa? Ma 15-ka dore madaxweynuhu igu diray baan xaq u lahaa? Sanadka labaadna markaa imisaan xaq u lahaa? Sanadka koowaad maxaan xaq u lahaa? Sanadka koowaad maxaan xaq u lahaa? Shanta sana hay xisaabinina. 250. $135 baan qaataa. Musabixa iiga tegey. Markaa percentageka mushaharka la ii kordhinayana waxa weeye 250% ayaa sare laygu qaadaya sanad kasta. Markaa imsaan helaya? Imsaan helaya sanad kasta? Meeqaan yeeshay? 160 waayahay. Labadaa sano $15 oo quraataa kordhay. Wax lala isbedelay ma jiro. Halka shantii sane Muuse Biixi ay koreen $45 ciidanka. Manuu odhan sanad walba waan idiin kordhinaya, guryana waan idiin dhisayaa, muu odhan. Odayga markaa dukaankii wax walbahayaa loo saaray. $135-kii ee laga sugayay sanad walba inuu 250% sare u qaado, waxay noqotay riyo beena. Sanadkii koowaad 250 may noqon, $15 bay noqotay. Sanadkii labaad $15 oo damboo la saaray ma jirto. Ciidankii wuxuu qaatay sanadkii koowaad $150, sanadkii labaadna $150. Miisaaniyad sanadeedka iminka soo socotana waa $150. Wax kaloo la hayaa ma jiro. Darasho bilaa mushaharana waa la bixiyo. Daahir yaala ku dhicin, Siiraanyana ku dhicin. 2182 qof mushahar qaataa ma jiro. Waa laga yaaba Cabdi Gaabush iyo Cabdishakuur iyo namada Abakor looga inay iyagu wax qaataan intaa iyo dayn ka badanba, laakiin ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland qof wax qaataa ma jiro. Odayga markaa maxaa ku dhacay? Cabdow, qalad xisaab bilaa qorshe, baash way dabaalatay. Berberi leer bilaashay helaysaa, biyihii baa la waayey, leerhkiina waa la waayey. Intii rida mashruuca World Bank laga soo qaaday biyoole iyo soolarada dam, iyadana dambay noqoto khasaare bilxaqiiqa. Dagaalkii haa iyo mayadii halkan mid baa haa, Xirsi baa u dhiibay haa, Jaamacna wuxuu u dhiibay maya. Boramana waxaa lagu galay qorshe xumo. Dagaalkaasina muxuu keenayaa? Fuuqbax dhaqaale. Haddaa hadalkii Khadar u fiirsanayseen, wuxuu yihi kolba mushkilad baa meel nooga imanaysa annagoo isle meel wax hagaaji. Qorshe ma jiro. Halkan ayaa meel wax ka kharimaysaa, iyagaa haa odhanaya, maya odhanayaan. Kharibaadii meel yaroo kale xanjo ugu talagaleen inay isireen halkaa isku sawirtaan bay xanjadii dhammaanaysaa. Halkan wax looga baahanaya gaari, shidaal, ciidan la kala wareejiyo, zaanad, khaam, odayaal, amuuru daakhili, shuuni daakhili. Wasiirkii biyaha ee Dhulbahantana muxuu idinku yidhi? Odaygu xiniyuunbuu isbidayaa, meeshuu waa qolibaa gadiday. Hadalka caadi moo dhegaysatee? Odaygu meel baabaaday uguma iman.
Odaygu wuxuu ugu yimi meel ciidanka loo kordhiyey $45%. Wuxuu ugu yimi 18,000 oo shaqaalaah oo la qoray oo aan qof qudhati bilaa mushaar ahayn oo qoranoo payrollka ku jira. Odaygu wuxuu ugu yimi 500 oo miisaaniyad oo sare u socota. Odaygu wuxuu ugu yimi dal lagala soo dabaashay abaartii, 2 sanad iyo badh korona oo dunida xidhayna lagala soo dabaashay, dagaalkii Laascaanood oo $1 million a day ku baxaysayna lagala soo dabaashay, laba doorasho isa saara oo miisaaniyaddii dalka ay ku baxdayna lagala soo qabtay, nabadgelyana doorashada ku dhacdiyo peacefully, baamboydu qaraacayso qurux badan, reer qurato Garxajisi xanaaqsan iyaguna kursiga ay heleen, balaayo kale dalkaanay ka jirin baa la helaa. Inamadii Habar Jeclaa in dirays loo xidhuun bay u baahnaayeen oo ciidanka ka soo baxay. Intayadii ciidankaanu ka soo saarnay ee marna Caaro u cadhoonaysay, marna buurtan koraysay, marna Buqdharkayn aanu ku sawiraynayna, dee in dirayskoodii ay ku noqdaan, qabyo ninkii laha dhamaystiro, ilaan ciidan bay ahayn marka horeba kasoo yaacay, say reeraha ku biireen, ay ciidamadoodii ku noqdaan, ile mushaarkoodu u qornaay. Dalka markaa balaayo kama jirin. Qoladana waxay la timi qorshalaan iyo ballanqaad badan. Haa saraar, haa sidaa dhe saraar gaar 52% sanad walba guryaa laydin dhisayaa dhe, laydh bilaasha iga helaysaan, caafimaad de, Berbera 2.5, 0.5 dhe dhehda siday u lahaayeen bay wixii wada duubayiin. Deetana talaa ku baahday. Waa kuwan geliyey early election ama early campaign. Taasina waa dhiiri kale, waa political suicide. Qof kastoo siyaasadda garanayana uu fahansay waxaan ka hadlaya. Waa too early. Xukuumaduna waxay wax boobaan sanadka u dambeeya. Odhan maayo tana qurata wax boobtaa, tana iyadu dee caylada wax boobto si baas bay u socotaa, laakiin sanadka u dambeeya agaasimayaashii wasiiradu wax dhaqdhaqaajiya ee odayga madaxweynuhu sii jeesto. Kana har cad baa maalintii dalka saa loo yimi, G+1 gaadi, hardtop, guri bedel qaad ii dhibintayda luuqa soo maray, ballan ma kuu sameeya? Markiiba waa lagu bilaabo xanaftii doorashada, odaygii oo campaign galay, qabiiladii oo kacsan, G+1kii oo la dhistay, busaaradii oo markiiba dalka timi, haa iyo mayadii, colaadii oo ku bilaabmay, ballanqaad fara badan uu dee xambaarsayuu sidoo loo dhiibo, Xirsi iyo Jaamac iyo dee dhegta uga dhiibeen oo qadar xaysiisa dukaankii wax walba haya. Odayga markaa dukaankii wax walba haya wuxuu yidhi midh bandhino mindhino buu yidhi, midhba kuma hadhin. Halkaas baashu ka khaldanta. Israa'iil buu isku qaaday odaygu, iyaduna o iyo zero iyo colaadun bay iyana u horseeta. Wax alaalax dhaqaalaa iyo wax allaala waxay keentayna Israa'iil ma jirto. Iyana culays unbay saartay. Iyana maxay saartay? Culays. Wax kaloo faa'iido ay keentay ma jirto. Odaygu markaa imika waa desperate, uu kufayaa, aa carartaa unbaa u dhimano wallaahi. Xataa wasiiradiisi baa publicly dee hadalku idin dhaafaya idin sheegay in meeshu odayga markaa intuu garanayay way dhaaftay. Dowladnimadii intuu garanayay waa ku dhaaftay. Dhig fuuqbax baa ku socdaa, boob baa ku socdaa, dhinac cayladiisii baa ka nuugaysa, dhinac colaadii baa nuugaya, dhinac boobkii dowladda iyo mas-uuliyiintii baa boobaysa. Intaa midna wax kama qaban karo. Yacni jileec dartii colaadaha karti adag u yeelan maayo ama dad caqli low doonan maayo, sidee maskaxdii Calisanyaroo kala tuujisa. Wixiisaa booxboobayana ma kantarooli karo, waa timir xabaal taalla, reerkiisana ma qaban karo. Marka fuuqbax qoys baa ayaa ku socda, fuuqbax xukuumadeedna wuu ku socdaa, fuuqbax colaadeedna wuu ku socdaa. Deetna maxaana jira? Wuxuuna sitaa dukaankii wax walbahay oo ballano badana. Wixii markaa iskeeni waaye, xisaabtii way xidhmi laado. Timir yaroo xabaal taalla oo qof waliba gacanta geliyo, walaala dee tanag maran buu dul fadhiya. Markaa odaygu juudis kama odhan karo cayladiisii, xukuumaddiisana juudis kama odhan karo, colaadahan socdana tala qaran uma yeelan karo. Guddiduu ku dayday Axmed Siiraanyana guddi way noqon weyday, guddi duur hogaaminaya duur ayaa guddi noqonaysa. Odayga markaa tala ma hayo, taageerayaashiisiina wuu isku diraa, taageerayaashii beelaha kalena gacan kuma hayo. Early campaignna wuu galaa.
Political suicide-na odaygu wuu galay. Haddaba waxaan idinku dhaaranaya qof walba meel igu qora, soo tii Muuse meel igu qora idinkumaan odhan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa ninkii codkii ugu badnaa abid lagaga badiyo taariikhda. Muuse iyo Xasi bekh iyo ninkii la isugu tegay iyo adaygee qabtaayda lalahaa bekh baan idinku idhi. Wallaan idinku dhaartay, qalinka intaa qaataan, warqadana qaata, faaliyana ha igu tilmaamina. Cabdiraxmaan hadduu musharax noqdo qof codkii ugu badnaa abid taariikhda haddii lagaga badin waayo, waxaan idiin sheegaa waa been beenaalaana. Odayga markaa xisaabtii bay isu qaban weyday. Labadii sano stageka Cabdiraxmaan taaganyay waxay ahayd inuu taagnaado sanadka lixaad, toddobaad. Hadday ugu liidato iyo ugu xuntay abaara aynu ku jirno, sanadka shanaad inuu taagnaaday ahayd. In Borama dadka degani ay ku necab yihiin, taageerayaashaaduna ay ku necab yihiin, beeshii kursiga sharaxaysayna kursiga doonaysana diyaartay, kuwii codka lagu tartamayana coltii ee lagu kala baxaya codkooda. Stageka markaad taagantay, love it nobody, waa in lagu karaahiyeysto sidii dowladdii Daahir Yare 8 sana aad joogto ama dowladdii Musabixo 7 sana. Laakiin inaad 2 sano ku gaadhaa taariikhda Somaliland kama dhicin. Muuse Biixi 2 sano markuu joogay Garxajis oo quraato in yar oo weliba Liibaan iyo ay bilbilaabayeen 18 iyo 19 iyo early stage Garxajisnimaha ka shaqaynayo, afar qof oo wadani oo la deguy oo dhacay oo ciidagalana qaar u cid ahaayeen, qaarna wadani ahaayeen ayaa meelaha ka qilqilinaysay. Laakiin 2 sano waa 18 iyo 19 baan ku idhi. Ciidagaliyo habeen sanay caayeen idaacadda 20kii bay la jaan qaadeen, 21, 22, 23. 2 sano inuu Cabdiraxmaan noqdo u dhigantay dowlad 7 sano joogtay waa dead. Saaxiibada dunida waa wax loo baahan yahay inuu yidhaha dunis Israa'iil oo quraataynu haynaa ma soo kordhiyey, iyana culayskeeday wadataa. Duni badan baynu isku weyna. Jabuuti ma hayo, oo Etoobiya ma hayo, oo dowladii dariska ma hayo, oo ummaddii Carabta ma hayo, oo kuwii adhigaynaga qaadanaya ma hayo, oo kuwii xajkayna siinaya ma hayo. Odaygu markaa deadly political suicide buu galaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagaa baarbaaraya intay garanaysay dhaaftay oo baarbaaraya war waxasee tidhahdaa yaa haraggeedii kaaga celiya marka laga tago dee lacagta caylada iyo isagii ay qaadanayaan mooyaane. Haddaba qorshaha dhacay baan iminka idiin sheegaya. Cabdiraxmaan wuxuu gaadhay stagekii isaga iyo cayladiisu ay go-aan ku gaadheen cid dambe Somaliland oo dooranaysa inaanay jirin. Waxay boobi karaana ay boobaan, waxay qaadan karaana ay qaataan. Waana taata keentay in cayladda iyo reerku ay ku dareeraan. Waa hopeless, way rajo dhigeen. Sharaf waa laga rajo dhigay, sumcad dambe campaign laydinku xoqonayo intaba waa laga rajo dhigay. Iminka waxaan war CID iisoo sheegaysaa inuu yidhi baarlamaanka haddaan waxaan doonayaa inaan haysto oon ugu hanjabo doorasho, marka doorashada madaxtooyada ayaan soo horreysiinayaa oo tu baarlamaan qaban maayo. Waayo ragga waxaan kaga adkay qabiyada ay guryuhu socdaan, waxaan kaga adkay inaanan doorasho u qaban. Markaan doorashada ku guulaysto, eeg, 28-ka Abriil bay ku beegantay doorashadan muddo kordhinta loo sameeyey. 29 Noofembar 13-keedana waxaa ku beegan tiisii madaxtooyada. Wuxuu yidhi markaa Muuse Biixi wixii dilay waxay ahayd ay dadku ku naceen muddo kordhintii. Anigu markaa muddo kordhin maayo, golo guurtiyo, golo baarlamaan iyo golo deegaan aan doorasho u qabanayaana ma jirto. Halkaa caadi ma fahanteen? Waxaa quraateen qabanayaa 13-ka Noofembar 2029 doorashadii madaxtooyada oon anigu taaganahay, laakiin baarlamaan ma jiro. Hadday baarlamaanka is urursadaan ay mucaarad igu noqdaanna, waxaa la commissionow kaalaya oo waxa qabataan Tii madaxtooyada horta. Markaa qof kasta oo iminka sugaya, isu diyaarinaya 2028 baarlamaan baa la gelayaa, stupid baata. Geeridii nabiga ma ogid. Alcadaala, as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maa waraa alakhbaar, annaga naga warayso. Sababna wuxuu uga dhigay baan ku idhi inuu baarlamaankan jooga xiniyaa ku hayo. Wallahi doorashadayda ku furi, muddo dhaaf baa tiinay. 28 Abriil abaaraha baa ku beegan. Marka doorashada dalka ugu soo horeysa waa tii soo quraata. Anigana Muuse dadku way naceen buu yidhi markuu 2 sano sii joogay, si ay 5 sano jadiida ii siiyaan 2029 baa doorashada la gelaya. Abriil iyo Noofembar 2029 iyo 28 maxaa udhexeeya walaal? Waxba waa la riixaya. Markaa tanna baarlamaankan hore iyo Cabdiraxmaankii horunbaa ayuu leeyay aan isla jadiidsano. Haddaan shan dambe helana kuwan aan doorashadii ku qabanaya laabaya markaba baadda iga wada doonaya bartan fadhiya. Markaa de maxaan ku waayay? Xugma waayay doorasho dambe ma uma baahni. Haddaan waayana de waa baktiya nasiib. Inkastoon kursigu dadka sharaxayaba aanu ku odhan waxbaad waayeysaa. Siyaad Baraa yidhi shacbi liibiyiin antum munaafiqiin. Deetana ninkii wariyaha ee CNN ta ayaa waraysta, wuxuu ku yidhi maxaa dadkaaga ugu leedahay munaafiqiin hibe karaad? Wuxuu yidhi markaan dibadda usoo baxo ayay odhan jireen sacaadatu saciim xafidahu llahu waracaahu qaayida alcarabiya walifriqiya Mucamar Alkhadaafi. Waa la ooyi jiray buri jidadka markaan soo maro. Iminkana waa kuwa leuun Qadaafi ha ka soo baxo qasriga. Deetana waxaan isweydiiyey buri dadkii ku ooyi jiray laamiyada taagnaa meeyi Mucamar Alkhadaafi, Mucamar Alkhadaafi odhan jiray. Markaasuu yidhi antum shacb almunaafiqiin, beyt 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 bayot bayot buu deetana yidhi. Odaygii Jaale Maxamed Siyaad Barana, aabow Siyaad, idaacad Talyaaniyaa wareysatay teelo Jaale Maxamed Siyaad Barre tono feera Talyaano, naxariistii janneeye baa kaa waraabiyey. Deetana maxaa kugu yaa badnayd buu yidhi. Wuxuu yidhi shacbigu markay isa soo tumaan Nigeria markaa ku wareysanaysaa idaacadda Talyaaniga, wuxuu yidhi shacbigu markay isa soo tumaan jidadka ay yidhahdaan aabow Siyaad, aabihi garashadow, guulwada Siyaad, ayaan saa intaan u eego moodi jiray, u haystay buu yidhi dad i wada jecel. Aakhirkii u dambeeyey waxaan gaadhay buu yidhi xabadiyo kadinka madaxtooyada ka dhacaysa inaan idaacadda idhaa war Ilaahay ka yaaba oo dalka xabadda ka daayo, qoryaha ka daayo, ina iska dhiga, waar Ilaahay ka yaaba. Un dadkii baryay buu yidhi balnay qoryaha dhigaan, anigaygii baryatamo. Haddaba ninkii la jeclaaya jaalowsiyaad loo heesayey. Haddaba Qadaafi 40 sanuu fadhiyey, Jaalasiyaadna 30 sanuu fadhiyey. Cabdiraxmaan 2029 13-ka Noofembar wuxuu idin odhan doonaa shacb almunaafiqiin, Ciidagale munaafiqiin, Habar Awal munaafiqiin, Habar Yoonis munaafiqiin, Isaaq munaafiqiin. Ninkii ictiraafka idin keenay miyaanan ahayn? Antum munaafiqiin, beyt beyt munaafiqiin beyt. Dadkii ijaas ee khayryada ictiraaf buu keenay lahaa, sanduuqan marani waa maxay buu odhanaya. 21 sano sax, antum munaafiqiin buu idin odhanaya. Marka waxaan leeyahay dowladdaasi horta iyadu saasay ku fashilantay. Dee yani haddaan dee caawa tusaale soo qaatay inta fashila yaala, dee tusaale yaryarun baan idiin soo qaatay. Waxna kamaan sheekeynayno, damaan lahayn halkaasaa la khariban oo ciidankan waxba la siino saas, taas waa mawduuc gooniya. Laakiin tusaale yaryar baan idinka soo qaatay fashilka xukuumaddan ku yimi. Waan sharaxanay 2029. Waxaa ii fiisaha iyo sheerarkay kala qaataan iyo mashaariicda iyo qandaraasyada iyo militariga waan soo wada oo barnaamijyo gaara, hebel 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 baa la yidhaha barnaamijka dadkii garanaya. Laakiin lecturekana wuxuu ahaa odayga waxaa fashiliyey talaxumo, Xirsi Jaamac dhegta wax loogu sheegayo, dukaankii wax walba haye, boobka cayladiisa, boobka xukuumaddiisa, talaxumo baahsan oo colaad iyo nabad iyo riiqaysa oo jiidaysa, early election iyo campaign uu galo, iyo qorshe la'aan iyo waxqabad la'aan, taageerayaashiisi oo yaacay, kuwii kaloo hanan kari waayey.
Kuwii ka codeeyena waa haran kari waaye, kuwii u codeeyena waa haysan kari waaye. Marka waxaa kasbasho la-aanna waa dhacday, kayd la-aanina way dhacday. Deetana kaaf iyo kala dheeri bay xukuumaddaasi ku dhimatay. Deetana Cabdi bilaa qorshuu ahaa. Samadaana furnayd baan isiri, kursi caashiq mooye tala kale ma haysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waa caqalkii Somaliland iyo sayidka ummadda Soomaaliyeed iyo idaacaddii Maya Maxaa Tiri Jaleel iyo Jileec. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waa inoo luuqeen iyo reediyowgii qaybta dambe. Bye bye.